Madaxweyneheenii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, jannatu firdowsana uu geeyo. Axmed wuxuu inooga baahan yahay duco, maadaama abaal badan ummaddan ku leeyahay. Waxaan mar labaad tacsi halkan uga jeedinayaa qoyskii Axmed Siilaanyo oo dhammaantood halkan ku sugan caawa, marwadii, carruurtiisii, faamiligii, saaxiibadii iyo haldoorka iyo qaranka Somaliland dhammaanteed. Madaxweyne Axmed Siilaanyo taariikhdiisii si fiican baa looga warramay, documentary fiicanna waynu daawanay. Taariikh ballaadhan buu Axmed Siilaanyo lahaa oo ilaa afar qaybood ka kooban. Qaybtii ugu muhiimsanayd ee inaga maqnaydna raggii waayeelka ahaa ee saaxiibadii ahaabaa caawa inala jooga, Cabdilaahi iyo Aadan, iyagana Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Axmed Siilaanyo marka dadka laga warramayo, Soomaalida waxay kusoo koobtaa qofka marka aqoonta laga warramayo aad isu leedihiin: jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay. Marka berigii jabhaddana waxaa ku soo biirtay jabhad ma la noqotay. Xilligii dambe ee siyaasaddana siyaasad ma la jishay baa kusoo kordhay. Marka intaaba waan la soo maray, aqoon fiican baan u lahaa. Sidaa laga warramayo ayuu shaksiyaddiisu ahaa ee mutawaatirka ah. Wuxuu lahaa hibooyin hoggaamineed, wuxuu lahaa howlkarnimo, wuxuu lahaa hufnaan, wuxuu lahaa hal abuur, wuxuu lahaa hilaadin. Hibooyinka habdhaqan fiican buu lahaa, hibooyinkaasuu lahaa. Wuxuu ahaa macallin weyn oo wax laga barto, qofka la shaqeeya uu wax ka barto. Waxyaalaha uu caanka ku ahaa, siduu Maxamed Kaahin sheegayey, wuxuu ahaa dadka ugu hufnaanta badan siyaasiyiinta Soomaalida marka la isku daro. Waxaa jirtay shirkii Balligubadle lagu qabtay ee uu isagu xilka ka digay. Ururka SNM wuxuu caan ku ahaa dimuqraadiyad, dooda adag uu caan ku ahaa. Axmed Siilaanyo ceeb maaliyadeed oo loo helay oo lagu xoqo ama lagu ma jirin. Arrin baa jirtay xilligaa shirka laga soo qaaday oo la weydiiyey Axmed Siilaanyo lacag guddiga Abudabi bixisay oo uu isagu amray guddoomiye ahaan, oo aanan cadadkeeda hubin inay $10,000 iyo wax ku dhowahayd iyo inan ka yarayd ma hubo, oo la weydiiyo la guddoomiye lacagtaa xaggaad ku bixisay. Waa adduunka keliya Axmed Siilaanyo la weydiiyey. Dabadeed, waayo nidaam bay SNM lahayd lacagtu kusoo hoyato, guddoomiyuhu meeshuu doono waraaq uma qori jirin, amar kuma bixi jirin, nidaam bay lahayd. Xitaa intaa dambe xawaaladaheenu aanay furmin, bangiga Itoobiya lacagta xawaalad ayuu kusoo dhici qaadhaankeena dibaddu. Ilaahay u naxariisto, Axmed wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi waxaan ku qabtay ma dafirin, wuu qiray lacagtaa inuu amray guddiga SNM ee reer Abu Dhabi. Lacagtaa waxaan ku qabtay dan ummaddu leedahay, maantana ka warrami maayo, maalin kale ka warrami doonaa buu yidhi. Maalintaa Burco xilligii shirkii lagu qabtay lagu dib loogu soo aynugula soo noqonay madax banaanideena, ayaa waxaa nooga yimi Xamar rag wada aragti ah waryaynaan Soomaali kala go'in. Jaamac Maxamed Qaalib baa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Rag badan oo waaweyn baa yimi oo xaggaa ka yimi oo kala aragti duwanaa, Axmed Xasan Muuse, Ismaaciil Ducaale, Jaamac Maxamed Qaalib, rag fara badan bay ahaayeen. Marka qayb baa qabtay war aynu Soomaali wax wadaagno. Jaamac raggaasuu ka mid ahaa.
Nin aragtidiisa ku adagna Jaamac uu ahaa oo hadal cad. Marka aad baa loo duray ee raggii halganka kasoo halgamayaashii baa meesha jooga, saraakiishii, muxuu ahaaye, go-aanka waa la wada dul tugnaa. Marka aad baa loo duray. Axmed baa markaa aad wuxuu ka damqaday sida Jaamac loo maagayo. Dabadeedna wuxuu ihi, maanta waxaan ka warramayaa laba arrimood oo ah siraha ku duugan calooshayda ee halgankii SNM ee aan madaxda ka ahaa muddadii 6da sano. Mid waa Jaamac, buu yidhi. Jaamac wuxuu ahaa ninkii dowladda Soomaaliya ku jiray ee noogu xidhiidhka badnaa, ee sirahana soo siin jiray, ee xogaha ila wadaagi jiray, ee markaan dibadda u baxona telefoon, markuu dibadda u baxana telefoonka ii soo diri jiray, mararka kalena wuxuu xogaha u marin jiray Ilaahay u naxariista Cabdillaahi Omar. Xogtaasu si weyn uga warramay, uu Jaamac ku ammaanayo aragtidiisa. Waan ku ixtiraamaya, waan ka aragti duwanahay. Waxaan u ahaa Axmed Silaanyo nin aragtiyaha ka soo horjeedana ixtiraamada, waxay hibooyinka hogaamintu lahaa. Arrintii buu markaa soo qaaday, lacagtii maalinta ee 10,000. Wuxuu yidhi ninka la yaha General Demisi oo ahaa taliyihii waaxda Hererge ee Etoobiya, oo ahaa dee nin general weyno markii dambe lagu dilay, muxuu ahaayey, muxuu ahaa, maalgisa akhirkii dambe dilay, rag inqilaab iyo malax isku day uu ku jiray. Ninkaasoo nin weyn ahaa, halganka dee qaybta aynu hoos tagna ahaa taakuleynteedu weynu gacanadka weynu qawadi jiray. Wuxuu ninkaa markaan islaada arag iyo Mengistu Xayla Maryam, waxaa ii fududaa Mengistu Xayla Maryam, markiiba waan gaadhi jiray. Demisana wiigu adkaan jiray. Maalintii dambe ayuu anoo xafiiskaygii fadhiya, iyadoo cidina ii soo sheegin, General Demisi baabuur u yaacayso oo dee ninkaa jaranka ka horeysa unbay soo gashay xaruntii S. War waa maxay? Wii waadi baan maqan. Dabadeed jarankii oo soconayo gurigi xafiiskii soo galay. Yaa baabay keenay? Wuxuu ihi, Axmedow, duruuf shaksiya baa ay haysataa, xaaskaygii baa kansar ku dhacay, waxaan dowladdaydii doonaysaa inay u dirto Ruushka, xanuunkaana Ruushku aada uma yaqaano, Ingiriiskaa doonaya inaan u diro si aan fiise u helo, maadaamaananu annagu shuuciyad nahay oo nimankaa reer galbeedka aanan isku fiicnayn, safaaradda shuruudo badan bay igu xidhay. Waxaa ka mid ah in aan dhakhtar casuumad ka helo iyo ballan. Waxaa ka mid ah inaan lacag circular check dollar, lacag intaasa oo 10,000 oo kale ah, aan saa u malaynayo inaan helo gacanta ku hayo. Arrimaha maxaad iga caawin kartaa? Wadinkan qaadhaanka iyo wax urursaday, wax idiin soo dhacaan, lacag doolara meelaha laiga dooni, aniguna aan iska bixiyo iyadoo bir ah lacagtaas waxayla qabo. Waayahay baan ku buuri. Gabadha magaceedii oo saddexan iyo waxbaan ka qorqoray, wuu iska tegey. Markaa waxaan filayaa inay qisada Aamina Waris xoogaan si weyn uga tahay. Wuxuu la xidhiiray guddigii reer Abudabi si ninkaa lacagtaa jeeggaa loogu soo qoro, gabadhana lagu soo qoro magaceeda, de magacii basboorka qoraa. Cabdilaahi Oomaarna, Ilaah u naxariistay, oo halgankan lafdhabar u ahaa, raggii Axmed aada ula shaqeeyey ka mid ahaa, na isagana wuxuu muxuu ahaa, wuxuu ka codsaday in gabadha ballan dhakhtar loo sameeyo. Cabdilaahina dhakhtarkii warqadii soo sameeyey, lacagtii oo dhan buu bixiyey. Markii dambena Aamina Waris iyo Cabdilaahi iyabaa hayn jiray gabadhaa, si weyn u daweeyey arrintaasi. Wuxuu markii wixii uu isku soo sallaxay buu ugu yeedhay, wuu u yimi, lacagna lagaa qaadi maayo buui. Ninkuu ilmeyn gaadhay. Marka maalintaasuu ka warramay lacagtaasi halkay martay, waayo xilligaa Etoobiya lagu jiray, dowladda Etoobiya ma dumin, markaa lagama warrami karin. Axmed kaasuu ahaa, dulqaad badan buu lahaa, oday buu ahaa, sifooyinkaas oo dhan xaqiiq bay ahayd. Xilliguu nabadda ka shaqaynayay Berbere joogay, gaadhigiisii ayaa laga dhacay. Baabuurtuna macduur bay sidan maanta ma ahayn dee, muxuu ahaa, gaadhigu macduur buu lahaa, wax weyn buu lahaa.
Waxaa qabaa'ilku isku dili jireenna gaarigaa iyo wax lamida buu ahaa. Gaarigii baa laga dhacay. Axmed wuxuu go'aansaday inaan baabuurkaa laga daba tegin, laga aargudan. Dagaalkii Berbera ee ina dhex maray buu gaarigaas qori baa la saaray. Xilligii dambe ee ciidanka Berbera qabsaday ee gaariga ka dhacay ay bariga u baxeen, miriyaa laga soo tallaabiyey, gaarigii oo la wado oo qorigiina saaran yahay. Yaa Axmed gaarigaana muxuu ahaa sidaasuu ku gelbiyo layidhi niman baa war gaarigii qoriga waanu isu qaadno. Taana goobjoog baan ka ahaa. Axmed wuxuu ahaa xilligaanu baarlamaanka isugu nimi, isaga iyo Ilaahay naxariista Fagare, Jaamac Maxamed Khaalib, rag waaweyn ayaanu wuxuu ahaa baarlamaan dad taya leh, aqoon leh. Ibraahim Ciidoo 60kii tartamay baa ku jiray, 33kii baarlamaankii u horreeyey la doortay buu ku jiray. Rag waaweyn bay ahaayeen. Marka waxaan xasuustaa oo weliba dee aqoon sare wada doodaha ayaanu ka baran jiray, waxaanu ka baran jirnay aragtiyaha siyaasadda. Wax badan baanu raggaa uu Axmed Foolaadka u ahaa ka baran. Ibraahim Gaag baa ku jiray, Ilaahay u naxariisto. Raggaasoo dhami golihii wakiiladii ugu horreeyey baanu soo wada galay. Cabdiqaadir Jidde waa mahadsan yahay oo mahadnaqay. Oo runtii maalintaanu u nimi Axmed Siilaanyo uu Ingiriiska ka soo noqday ayuu aniga Xasan Macalin noo yeedhay. Markaa Xasan markaa wuxuu ka mid ahaa xisbigii UDUB, aniguna kamaan mid ahayn, mucaarad baan ahaa. Deedna wuxuu yihi, warnimayo, waxaan doonayaa oo marka Kulmiye aanu asaasi doono, waxaan doonayaa inaan dee xisbi samayno. Niman dhalinyaraa baa ii yimi, waxay yidhahdeen laba urur oo jira xilligaa oo diiwaan gashaan aan isku darno, oday noo noqo. Dee waxaan doonayaa nimayow inaad i raacdaan oo ila shaqaysaan oo haddii beedmayay dee aynu hawshaa qabno. Dabeedna waanu wada qadaynaynay, waxaanu ku nidhi waxaynu miyaynaa taa miyaanay ka habboonayn in ururadii dib loo furo oo mid aynu samayno inagoo yagleello oo aad sees adigu u dhigto? Sidee u suuroobaysaa? Diban arrintaa baarlamaanka iyagu ile sharci dejin baanu lehay, labada iyadoo laba xildhibaan baanu aanu isku noqonno, Cabdiqaadir Jidaan u tegaynaa, arrintaa halkaasaan ka qabanayna. Waa fiicanta, u tegay buui. Cabdiqaadir baanu casarkii waxaanu ugu nimi halkaa maalintii shirweynihii 20aad, xuskii sanad guuradii 20aad ee Kulmiye sadaa ka waran xisbigan halkuu ka soo bilaabmay iyo siduu ahaa. Cabdiqaadir baanu halkaa casarkii uu iman jiray ugu nimi oo gacantaanu qabano, war Cabdiqaadir, hawshaasaanu war dee dalkii hadduu political reconciliation haddii la sameeyey, Cabdiqaadirow, dee xisbiyadiina aynu dib u furno. Madaxweyne cusub baa yimi, ummaddu dad badan. Marka ururka Asad la yidhaahdo oo Saleebaan Maxamuud Aadan madax ka ahaa, rag waaweyn oo badanna ku jirayna muu diiwaan gashanay oo wuu diiday diiwaangashay in la diiwaangeliyo. Asad baa ka mida kuwa la diiwaangelin. Marka waanu yar qarinay inaanu anagu Axmed ka socono. Cabdiqaadir baanu sidaa iska wuxuu nagu yidhi, waryaala waa nimanka war waxa wax ku garamaayey ninkaa Axmed Sinaayo urur ma furaya, aan anugu taasumaan dila geliyaa soo Cabdiqaadir waxay kamaayo. Markaasaan ku uri, war isagii baanu soo diro, isagaanu ka socona. Dabadeedna wuxuu nagu yidhi, aroorta soo qora motion, golahana keena. Motionka marka xildhibaanadu keenaan, rag badan oo xildhibaana baa fadhiye, saddex dariiqo ayaa la mariyaa. Kow, waa la akhriyaa, xildhibaanadaa la yeedhiyaa, way istaagaan, la taliyo sharci baa loo dhiibaa oo goluhu leeyahay motionka inuu shuruucda dalka iyo dastuurka waafaqsan yahay. Laba, muddaa marka uu yidhahdo uu waafaqsan yahay, xildhibaanada loo qaybiyaa, way soo akhriyaan. Mar saddexaadka dood baa la geliya. Saddexdaa dariiquu maraa. Wuxuu qaadan karaa maalmo, wuxuu qaadan karaa wiigag, bixasbi duruuf intuu dhumucdiisu leegtahay. Cabdiqaadir arrintii waana nin codkara, waa nin hogaamin fiican runtii, oday weeye, aad baan u bogaadinayaa. Golihii buu dee wuu qurxiyey, wuu qaabeeyey, isla gelin saacado yar Ayaa xeerkii lagu ansixiyey muddo 2 bilooda in ururadii dib loo furo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, muxuu ahaa, dhammaan haldoorkii la soo shaqeeyey Axmed Siilaanyo, hadday tahay halgankii iyo hadday tahay dowladnimadii. Dowladnimadiina waa la shaqaynay. Wuxuu ahaa hogaamiye wanaagsan buu ahaa, oon canaan badnayn oo ciilqab lahayn, oon calool xumayn. Wuxuu ahaa hogaamiye calool furan oo wuxuu aaminsan yahay qofka si toosa oo wax dhegaysa oo doodaada dhegaysanaya, tiisana markaa haddii uu arko inaad ka saxan tahayna qaata. Waa qualitiska aadka u yar, muxuu ahaa, dadka halgamada hogaamiya dunida ee dalalkooda halgan hubaysan ama halgan silmiya gala, ee marka dambena waxay kala noqdaan qaar dee ku baxa iyo qaar marka dambe gaadha inay hogaamiyaan taladii dalkooda xoroobay. Intaynu taariikhda ka aragnay, laba qaybood bay noqdaan: qayb guulaysatay oo halgankiina ku guulaystay, hogaamintii dalkana ku guulaysto, taariikhka taga, sida Axmed Siilaanyo, Maxamed Ibraahim Cigaal, hogaamiye Nelson Mandela oo kale, Lincoln. De hogaamiyaal badan baa jira. Waxaa jira kuwa khasaaray oo taladii ku guuldaraysay. Waxaa ka mid a Mugabe. Wuu soo halgamay, laakiin hogaamintii dalka wuu ku guuldaraysay. Axmed kuwaasuu ka mid yahay. Waxaan Maxamed Kaahin la qabaa, Axmed wuxuu u faytay dan guud. Soomaaliduna waxay tiradaa, raganimadu waa inta reerkaaga ka soo hadha. Ninku hadduu dan guud u shaqeeyo, tiisa gaaraba ba yidhahdaa. Runtii waxaa xus mudan, xusid iyo ammaan mudan Aamina Weris, marwadii Axmed Siilaanyo, oo buuxisay kaalintii qoyska markuu halkan kaa galay, carruurtaa wanaagsan samaysay, waxbartay, ku tacabtay. Waxaa kaloo ka markhaati kacaya Axmed Siilaanyo qoyskiisa iyo dhallinyaradaa iyo marwadiisu qarankaa dadkii la shaqaynayay gacanyarayaasha u ahaabaan adduunka ka bayna ma jiro. Taasaan ka markhaati kacaynaa. Halkanaynu maanta joogo, hudheelkanaynu maanta joogo, Aamina Weris dhaxal bay u heshay. Hantida lagu dhisayna xoggaal baanu ka nahayoo dhaxalkii Cali Jirde, Ilaahay xoolihiisa badiyey, ee meel walba laga soo iibinayey, kuwii la soo iibinayay lacagtiisa la soo diraya waan markhaati kahay, ee Xamar laga soo iibiyo, kuwii Kismaayo laga iibinayay. Waxay haddana taana ku dhisay hantidii ay dhaxalka ka heshay. Hanti qaranku leeyahayna ma ahayn. Taana markhaati baanu ka nahay. Dadkii u xogaansanaa ee gacanta waxaa ku hayay baanu nahay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaantiinba. Waa idiin bogaadinaynaa, waa idiin mahadnaqaynaa. Ilaahay Axmed Siilaanyo ha u dembi dhaafo.